Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada sahalsoftware.com. Si aad la socotaan, waxaad nagala socon kartaan sahalsoftware.com, ama sidoo kale waxaad nagala socon kartaan Facebook iyaga, Facebook ee Sahal Software. Emailkaygu waa kan. Anigo Abyad ah ayaa la socodsiin doona koorsadan la magac baxday Fundamentals of Programming, sidaad la socotaan.
Problem solving using computers, problemskii marka la xalinayo using computers, waa ciwaanka kale noogu xigay. Marka horta waxaan fahnay, isla fahno wax wanaagsan waxa weeye system waxa uu yahay. Marka systemka horta wax kale ma aha, waa components isla shaqaynaya, waxyaaba la isku dardaray. Adiga iska soo bilow hadda wadnahaadii, beerkaadii, systemkii may no system. Waxaa jirta sagaal nooc oo system oo jirka dee bini aadamka ka kooban, soo ma? Marka sagaalka marka lasku dardaro ayaa waxaa samaysmaysa bini aadamkii baa samaysmaya. Marka bini aadamkii waa complete system wey. Marka systemku subsystems buu leeyahy. Marka subsystemski laisku dardaray ayaa waxaa la yidhahdaa system. Marka ujeedadooduna waxa weeye common goal in la gaaro. Marka jirkaada hadda qayb kasta system kastoo ku xiran common goal wey. Common goalka ay wada gaarayaanna waxa weye adiga inaad noolaatid, waayo wadnihi haddii laga saaro ama qaybta digestive system o dhan lagaa saaro, dee ma noolaanaysa ka dhigan tahay. Marka common goalkooda waa inaad noolaatid oo daa caafimaad qabtid oo waddada martid bay ka dhigan tahay. Marka somehow like that ayay u shaqaynayaan marka real world ahaan marka looga hadlayo. Okay, sababaha marka maxay tahay loo sameynaya systemka engineering? Marka research engineering waxa la wadaa systemka in macnaha wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo ama la habeeyo. Marka waxaa jira sababaha wax kamid a competition, oo shirkado kale ama environmentiga ayaa kula tartamayso. Waxaad u baahan tahay marka systemkaada inaad develop garaysid ama wax ka bedeshid. Ama waxa laga yaabaa problem inside the system, systemkii naftigiis inuu problem kala jiro, oo waxaa laga yaabaa markaas inaad haddana wax ka bedeshid. Ama new technology baa imaatayo, waxaa la rabaa inaan fahno new technologyda ama technologiyadda cusub oo imaatay, sidaa daraaddeed waxaan u baahnaa inaan modify garayna taayadii hore. Ama waxaaba jirta management arrin dhankeeda ka imaatay, oo markaa waxaa laga yaabaa managersku ayagu inay initiate gareeyaan process cusub oo reengineering ah si efficiencyga systemka loo sameeyo. Marka just tan waa waxyaabaha kuu keeni karaa adigu inaad macnaha problemkaada ama systemkii ama problem aad xalisid. Sida bilaad problemba inaad xalisid, waxyaabaha kuu kalifi kara masalan waxyaabaha ay noqon karayaan tusaale ahaan, ama guud ahaan taasay wada noqon karayaan. Dee software cusubna waa abuuri kartaa oo waa arrin kale iyadana oo waa loo baahanya. Dee technologiyadda marka laga hadlayo kale, waa inaad wax cusub samaysid bay kaaga baahnaan doontaa. Haddaba marka la rabo in given problem la xaliyo, waxaa jirta waxa la yidhahdaa system development life cycle oo la isticmaalo. Marka waa macnaha life cycle waa cyclekii uu wareega u marayay marka la rabo in la develop gareeyo ama la sameeyo system. Marka wuxuu maraa lix phase buu maraa. Kan ugu horreeya waa maxay? Identification of user requirements and planning. Waxyaabaha uu userka horta u baahnaa waa maxay intaada software aadan samayn? Waa tan, waa procedureka la marayo oon horey idin kaga sheekay. Marka la rabo software khaas in la sameeyo, waa maxay qofkan khaaska ah waxa uu u baahan yahay? Software barta inaad samayside, bulshada ama dadku maxay u baahan yihiin horta? Waxyaabaha khaasatan usii baahan yihiin analyze garee, fahan, kadibna plankii oo complete sameey, oo waqtigii la samayn lahaa, waqtigii la dhamayn lahaa, dhammaan plankii samee. Feasibility study. Marka waxa weye feasibility study waxa weeye waxaan faa'iidadooda inaad decide garaysid, improvementigooda ma muhiim ba. Marka waa inaad economy ahaan waxaan softwareka samaynaysa economy ahaan waa inaad u fiirisid, economy feasibility. Marka markaan ka hadlayno xoogaa projectyada kale iyo markaan ka hadlayno IT way kala duwan. Marka adiga economy aan ka hadlayno waxa weeye costiga iyo wixii lamida. Marka mathalan waxaa softwareka aad qortay algorithmkiisa oo kale waa inaad fiirisid costiga ku baxay, waa inaad fiirisid softwareka macnaha runtimeka iyo waxyaabihii lamid ayaa costiga laga hadlayo iyo wixii lamida. Technical feasibilitieska waa inaad fiirisid. Is there an expert to develop the system? Marka ma jiraan dadkii kula shaqayn lahaa ama ma jiraan technolojiyaddii aad haysatay oo ku caawinaysa? Operational feasibility. Are there experts to run use the system? Dad isticmaalaya ma jiraan softwareka oo operationalka la xiriira, ama dadkii samayn lahaa ma joogaan? Sidoo kale costiga waa inaad fahantid, softwareka costiga ku baxaya, hardwareka iyo manpowerka weliba costiga ku baxaya. Waxaan waa waxa weeye procedureka guud oo la isticmaalo. Marka step one waa tan, step two na waa midaan feasibility study. Step three waa analysis, inaad analysis garaysid dhammaan waxyaabaha kala duwan, systemyo hore hadday jireen, haddii macnaha systemyadaas waxyaaba ka xumaayeen, waxay ku xumaayeen, waxay ku fiicnaayeen, system procedureska isticmaaleen, alternative haddaad haysid way oo la mari karo, dhammaan waxyaaba kamid. See lagu helaa arrimaha noocaasa? Waxaad ku heli kartaa ama adoo interview sameynaya userska hore oo dadka barnaamijka isticmaalay, ama users cusubba weydiinaya Isticmaalayaal cusub in barnaamijka nooca ay u arki karaan ama siduu u shaqaynayo, questionnaires ama document analysis ama observation caadi adoo samayn kara. Marka tan just waa analysis, marka ood ku ogaanaysid softwareka aad samaynaysid ama waxa aad samaynaysid, programka aad samaynaysid analysis. Marka midda kalena waa design, oo waxaa loo baahay inaad design garaysid wixii conceptually ahaan baad u design garaynaysaa. Marka iyadoon la joogin implementation ay conceptual ahaan u samaynaysaa. Halkan waxaa lagu sameeyaa algorithmkii wixii lamida. Implementationna waxaa laga rabaa codekii runta ah inaad qortid oo languageka saxda ah ee halkan aad ku qortid, khaasatan si aad ogtahay algorithmku way ka madax bannaan tahay implementationka, waayo algorithmku waxa ay loo isticmaali karaa software kasta. Mathalan algorithmka qortay C++ loo isticmaali karaa, okay, haddana C baa lagu isticmaali karaa ama software kale, laakiin any language baa lagu isticmaali karaa. Laakiin marka laga hadlayo implementation waa inaa mid khaasa dowlatid. Okay, waxa ugu dambeeya oo markaa system loo develop garaynaya ay tahay phaseka lixaad ee ugu dambeeya waa inaad test garaysid, maintenance inaad samaysid. Marka testing waxaa laga wadaa waa tijaabinaysaa. Maintenancena waa maxay? Wixii inaad cilad saartid, hadhow problemska ee soo noqdoo kale wax ka bedeshid iyo wixii lamida. Marka arrintii hore aan ka hadlaynay, waxaa muhiima inaad fahantid waxa weeye marka la rabo in la develop gareeyo software, kama hadlayo software yar, waa software yar intaas o dhan inaad qortid uma baahnin. Waxaan ka hadlaya software fiican baad rabtaa inaad qortid, waayo anigu waxaan hadda qiyaasayaa markaad baratid koorsaan introductionka ah oo fundamentals of programmingka ah in hadhow ay ku fududaan doonto mustaqbalkaada, insha Allah aad ama programmer ama wuxun aad rabtid inaad noqotid. Marka waa inaad taqaanid procedureki la marayay. Marka hadhow haddaad rabtid software inaad shirkad u samaysid ama something waxun aad qabatid, procedureka aad mari lahayd waa kaa aan horey kuu soo siiyey, kaasaan la maraa, waa wax formula oo adduunka o dhan isticmaalo. Okay, hadda marka waxaa inoogu xiga haddaan intaas soo fahnay lixdaa step in la maro, ha ahayd analyzingkii, designkii, ha noqoto waxyaabihii kala duwanaa la wada marayay ama studygii dhammaa iyo waxyaabihii kala duwanaa. Okay, hadda marka waxaan arkaynaa basic steps in a solving problem solving using computers. Marka haddii la rabo in problem la xaliyo, xaggee la mara? Wax badan ba laga yaaba inay kaa maqan yihiin ama wax badan ba laga yaaba inay ka warwareegayso. Haddii la rabo sida problem la xaliyo, problem maxaa laga wadaa? Horta soo faham problemku waa maxay. Problemku waxa weeye, mathalan waxaa la rabaa software ama program waxaa samaynaya, mathalan program xisaab samayn kara, khaasa ka shaqayn kara, sida matrix xisaaba ka shaqayn kara. Marka waa problem bay ka dhigan tahay haddii ma fahmaysaa, ama problem si kale kuu qabsaday oo markaa softwareki adoo wax samaynaya wax ka maqnaadeen buu noqon karaa, ama mid adigu wax abuurayso. Marka problem saasaa laga wadaa, laakiin problemka caadiga laga wada. Marka problemka waxa weeye inaad horta marka ugu horreysa haddaa rabtid problem inaad xalisid, just shantan step un baa la maraya. Marka hore faham problemka u baahan tahay waa maxay, qeex waxaas u baahan inaan sameeyo. Labo, analyze gareeda problem. Marka waxa weeye problemka haddaa aragtid inaad analyze gareyso, waa in qaab manageable ah u dhigtid, mathematically ah, intaan waa intaan, intaan waa intaan, wuxuu inaa kala dhigtid. And also to decide the input and output requirements of the problem. Waxyaabaha inputka ah aa u baahan tahay problemka inaad geliso o dhan si aad u xalisid iyo outputka kusoo bixi doono dhan waa inaad analyze gareysid. Markaa sidoo kale waxaad u baahan tahay number 3 inaad develop gareysid algorithm. Marka algorithmku waa maxay? Algorithmku just waa waxaa la isticmaali karaa ama CD code ama macnaha graphics caadi la isticmaalaa. Laba nooc baa la isticmaalaa, ama English caadi oo mathalan hadda daarti inaad shan marka shan lagu daro xisaab, mathalan x lagu daray y ama afar lagu daray shan, marka maxaa soo baxay? Sagaal. Ya, sagaal baa soo baxay. Marka sagaal haddaad rabtid, afar shan lagu daray sagaal, marka waxaad rabtaa problem noocaas xallin karaa. Algorithmku marka maxay ku qoraysaa Englishkii? Marka ugu horeysa waa maxay? Inaad declare garaysid laba integer oo laysku darayo. Marka labaad waa maxay? Inaad xisaabtii samaysid oo aad wax ka qabatid. Mathalan aad dhahdid haddii x lagu daro y, then outputka wuxuu noqonayaa z oo kale. Marka algorithmki baa samaysay ka dhiganta. Implement algorithm, algorithmkaa qortay marka hadhowna code na u bedesho, hadhowna test garaysid, kadibna debugging samaysid. Marka debug waa maxay? Find and fix errors. Marka problem baad raadinaysaa, problemkina waa xalinaysaa. Marka debug taas laga wadaa, sida khalad hadduu dhaco ama error dhaco, halkan debug baa looga yaqaana marka la joogo. Marka algorithm fiican markaa qortid, waxyaabaha lagu yaqaano waxyaabaha ka mid a. Inkastoona algorithm aan ku focus garayn doona halkaas sida loo qoro, laakiin algorithmkaadu haddaad boqortid waa afartan ama shantan wax muhiimadeedu waa in unambiguous ay ahaataa, wax la fahmi karo oo cad, waa in si saxa loo qeexo, waa in algorithmkaadu ay finite tahay, tirsan tahay. Mathalan Wax iska badan inay aysan ahayn. Waa inay 10 step ama lix step, 10 step, 20 step, 100 step hadday rabto ha noqoto. Waa inay tiirsan tahay stepskeedu, waa inay effective tahay oo wixii loogu talagalay ay qabanayso. Waa inay fududahay in la modify gareeyo oo wax laga bedeli karo. Marka efficientna waa inay tahay. Marka timekii ugu yaraa iyo waqtiga ugu yaraana waa inuu geli karaa iyo resourceka ugu yaraa.